Mararka qaar ujeeddo ama qorshe aad doonaysa inaad ku horumariso arrimo la xidhiidha naftaada ayaa waxaa laga yaabaa inay kaa soo gaadho dhibaato nafeed, dhaawac jidheed iyo sidoo kale dhaqaalo burbur hantiyeed, kaasi oo aanad ka soo kaban abid. Gabadh doonaysa inay ku samayso qalliin jidhkeeda ay ku dheeraynayso ayaa la kulantay dhibaato aanay filayn, isla markaasina halis badan, iyadoo ugu dambaynna dacwayse dhakhtarkii fuliyey qalliinkeeda.
Elaine Fu waxaa lugaheeda ku yaalla calaamado midabkoodu xiga buluug mugdi ah, kuwaas oo ah xasuusta qalliin ay isku dheerayn lahayd, balse si xun natiijadiisu ku soo dhammaatay. Sannadkii 2016-kii ayaa gabadhan 49 jirka waxay gashay ilaa shan qalliin iyo saddex jeer oo lafaheeda la jebiyey. Dhammaan qalliimadaas oo ay lacag xoog leh ku bixisay ayaa waxay ku dambaysay inay dacwad maxkamadeed ka gudbiso dhakhtarkii qalay iyada, balse kiiska dacwadda ee u dhexeeyey iyada iyo dhakhtarka ayaa waxa uu is-afgarasho ku soo dhammaaday bishii Julay. Intii ay ku jirtay hawsha daaweynta kadib markii ay qalliinka gashay, ayaa waxaa bir afdhuubani ka gashay lafta dheer ee lugta, iyadoo sidoo kale caabuq ka galay aaggaasi. Elaine oo doonaysay 3 inji lagu daro dhererkeeda ayaa waxay muddo hore tagtay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada London ee dalka Ingiriiska, taasoo samaysa qalliimada dadka lagu dheereeyo, balse si ay wax uga ogaato shaqadooda. Ninka goobta ka shaqaynaya oo ah kuwa dadka u qurxiya jidhka oo yaqaana sida xaruntu shaqaysa ayay la kulantay. Waxa uuna u tilmaamay dhakhtar lagu magacaabo Gidget Nile. Elaine ayaa waxay tidhi, "Waan farxay sababtoo ah waxaan ogaaday in aniga oo jooga London layn samayn karo qalliinka, sidoo kalena aan isla halkan ku bogsan karo. Dhakhtar Gidget si cad ayuu igu sharaxay waxyaabaha ka dhalan kara qalliinkan. Waxa uu ii sheegay inay dhaawac u geysan karto neerfayaasha, xididada dhiigga iyo lafaha oo isdhaafa. Waxaan sameeyey baadhitaan fara badan. Dhakhtar aad qaali u ahna waa uu ahaa kan aanaaday. Sidaas darteed waxay gashay rajo badan. Riyadaydu waxay ahayd in 3 inji uun igu korodho." Waxay gashay qalliin ay uga baxday ilaa 50,000 oo doolarka Maraykanka. Halkaas ayaanay ka bilaabantay riyadii dheeraanshaha Elaine. Inkastoo ayna adduunka sidaas ugu badnayn xarumaha caafimaad ee sameeya qalliinada noocan oo kale ah, haddana waxaa laga helaa cisbitaalada waaweyn ee gaarka loo leeyahay. Qalliinkan ayaa ah mid la jaraya hilibka bowdada, kadibna lafta dheer ee bowdada ayaa la jebiyaa, waxaana la dhex geliyaa cad bira. Muddo kadib ayaa waxaa lafi ku samaysantaa intii u dhexaysay labada lafood ee la jebiyey, oo markii horeba aad u yarayd. Markii ay aad isku qabsadaan labada lafood ayaa waxaa mar kale la jebiyaa bowdada, waxaana la geliyaa bir kale si laf kale ugu korodho meesha laga jebiye laftii asalka ahayd ee bowdada. Qalliinkan ayaa mid shaqo dheer iyo khatarba wata. Elaine waxay sheegtay inay aad xiise ugu qabtay qalliinkan oo iyadoo aan dareeminba uu bilowday, balse waxay sheegtay in muddo 90 daqiiqo ah kadib ay dhex gashay xanuun aan caadi ahayn, maadaama qalliinkanu yahay mid la jaro jidhka, lafahana la jebinayo. Markii la joogay muddo 2 bilooda, lugteeda midig waxaa ku darsantay 7 sentimitir, laakiin wax badan ayaa iska beddelay sidii caadiga ahayd. Labada lugood ayaa kala gaabtay, taas ayaana sababtay in lafdhabartu kala qalloocanto gabadhan. Muddo 6 toddobaada kadib ayaa waxaa la baadhay lafaheeda, waxaana la ogaaday in lugta midig lafaha ku jira aanay koraynin. Elaine ayaa markaas waxay go'aansatay inay gasho qalliin kale oo ay u aadayso Talyaaniga. Bishii Abriil ee sannadkii 2017-kii ayaa dhakhaatiirtu waxay bilaabeen qalliin, iyagoo dhuux ku shubay gudaha lafta bowdada ee Elaine si ay u korto laftu. Elaine waxay maxkamad la aaday dhakhtarkii qalliinka ku sameeyey markii hore, balse isagu waxa uu sheegay in wax qalada oo qalliinka la xidhiidha aanu ku samaynin Elaine, laakiin iyadoo aysan raacin dhammaan talooyinkii uu siiyey. Warkaasoo ay Elaine been ku tilmaantay.
Ugu dambayn kiiska gabadhaasi ayaa ku soo dhammaaday in dhakhtarkii fuliyey qaliinkeeda uu bixiyo lacag fara badan oo magdhow ahaan u siiyey.